Maxamed Mixina.
Sa okay, maadaama hadda maanta hadda oo anaga aan joogno tuulada Burkooy oo biyihiin hadda oo inta naga haya gacanteena bida, markaasoo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadeyna, maxaad ugu baahan tihiin in laydinka caawiyo?
Shalay reer Bantuu waxaa ugu baahanahay shandaruwa kowdhe oo meel nana geeyo. Laamigaan joogna hadda, waxba gacanta kama hayno, gaadi wax ku raacna ma hayno, cunto ilmaha siino ma hayno, gaaja unbaa laamiga ugu keennay. Ilmaha waa dhammaasho, waxna farxamana ugu jiraan. Inaan nana caawiyo, banaanka nana geeyaan rabnaa.
Okay, maadaama tuuladiina biyo soo galay Burkooyo oo hadda anaga aan joogno, markasow wax oo caruur ay ku dhinteen ama wax dhaawac ku noqdeen ma jiraan?
Caruuro wax naga dhinteen ma qabno Wirkooy ahaan. Wax hadda biyaha naga qaadeenna ma lahan. Ilaa biyaha laamigan u taagna ina gaari nala saaro, meelna laga cambabiyo. Roobna waa naga da'ihayaa, bacna ma haysano, shandarubana ma haysano, ilmaha wax siinana ma haysanoba.
Okay, maamooyinka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Maamooyinka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa ilmaha inaa oo nala soo aabiyo, meel nadiif ee nana geeyo oo nala siiyo teendayaal, ilmahana inaa raashinna laga siiyo.
Okay, aad u mahadsantahay, Maama Halima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqday tuulada la yidhaahdo Wirkooy. Sida aad u jeedaanba, dadkan waxaa ku sugan yihiin xaalad aad u xun. Korkay u jeedaan sida fajaq u yahay. Waxaan ka imaanay Baarsanguuni. Baarsanguuni wax joogo ma laha. Dadkii dhammaana way soo kaxeen, beerihii iyo tuuladii dhammaana biyay soo galeen, waan arki doontaan. Hadda waxaan taagana mataqaanaa Wirkooy. Bal maama, bal ku soo dhawow sida dareenka u yahay maanta iyo saameyntii oo maana idin geystay fatahaadadii El Nino iyo hadda waxaa u baahan tihiin in oo laga caawiyo, laidinku caawiyo.
Hadda nina caawiyo aan baahana. Laamigaan taagno, tabar una dadka karaxaana maqabna, meel una seedan makasoyna, meel seeda meel ilaahey way. Meeshaan may rabna inaan ininso taliyo uni cayaalkayn alaabtayn inta isla roogna. Beledka biya kusoo fasahaadi, meel maalintan faraaga le mal inta biya noo hay, intana biya noo sahay.
Okay, maadaama oo biyihii hadda intan siinso, maana wax gurmad oo aad tasheen ma jiraan?
Maya.
Haye.
Gurmud hadda aragoyna malaba.
Okay, bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed ma inka baaqa meel una aan sheerno, meel inaan nijo, meel ilaa seeda, meel ilaahey way. Ma in baahanne wal nin soo caabiyo raashin, bac, shandarabo, markaneeco walasa aan baahan.
Okay, maadaama hadda tuulada Wirkooy maana wax oo ilmo ka dhintay ma jiraan fatahaadda inta socotay?
Maya.
Hay, wax dhaawacan?
Asa camba biini inta sheegnay aragoytan.
Haa. Okay, maadaama arrintaas jirto, hadda halkee ku xaysan waa idinka?
Hadda halkeenka buul gaduuda la iska seeday oo meel la ku toosan yahay baan lahayn. Haa, meel la oontay nini jooyo ninin xaago, shandarabayaal iyo teendayaal wal nini siyo.
Okay, maadaama maanta hadda aniga oo maadaama maanta aniga aan idin soo booqday, hay'adda Soomaali Bantu maxaa ugu baaqaysaa?
Soomaali Maxaan ugu baaqayaa?
Hay'adda Soomaali Bantu.
Waxaan rabnaa raashin, meel aan ansheerno, bac iyo kubeerkayaal, ilaahay makuu darnaado, shandarabo, raashin aan u baahana cayaalkayna anaga inaan la cambi bixiyo.
Okay, aad u mahadsantahay. Haye, maama, kaale adiga magacaaga?
Magacayda Khaliif Aamiin Abdiyaro. Waxaa weeye hadda may ku sugan yahay lama qaxya ku sugan yahay, may roogay hadda tuulada Wurkooy. Haddayna horason kagahi baraka lama saddexa maroy baraka.
Kankii saddexaad way.
Kankii saddexaad way.
Koowdi inta ku koytahay?
Hadday Malayliya ku koy.
Malayliya ku kaade.
Kusmaayo seedi. Si kulayti. Haddana walaa koy magaasha Wurkooy. Wurkooyti kaga wowo nafadaay hadda hora in kulayti bad. Haa, dhibaa jira.
Okay, maadaama hadda adiga hadday Wurkooy aad ka soo, maana hadday Malayli oo adiga aad ka soo kaxday oo Kismaayo aad tagtay, haddana aad soo laabatay oo haddana aad imaatay Wirkooy, markaasoo bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baahantahay in lidinka caawiyo?
Bulshada Soomaaliyeed may Bantu may anka baahanya oo noo aabido, may anka baahanya bini'aadamnimada inni aragtay hadda bini'aadamnimada ka bani. Bini'aadam ma ana inta roob noo dhawi hunguruna ma aan
Hadda maanta aniga maana marqaadka Sax way, haa.
marka tahay sidaas way. Hoob inta oo dhaboy. Bulshadaas may anka baahanya inay noo aabido, tan noo qaado. Tan waxaba si degdeg degdeg uba hadda aabis ya hadda halno.
Aragoon hadda rooba surooba.
Haddana hooba surooki lama inka soo deerne iyo aabido fadoytaas haa.
Okay, maadaama hadda oo xili maadaama hadda lagu jiro xili markasoo bulshada Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaan?
Mayanka baa bulshada Soomaaliyeed mayanka baaqee dhibka hadda una ka jirna inii artay hooyni siido wala kastaba waxay artay bini'aadamnimada artay waxaa way artay lankaraysidaw ni siido, ilmaanyada noo difaacdo, ilmaha noo difaacdo, caafimaadka noo difaacdo, wala kastaba waxay bini'aadamnima lanka baahanyo lisla kasa kare wala hadda an lii warsada ma iyo ogyan, laakiin ana ku codsadee, bulshadana codsadee, burkoyna codsadee.
Okay, aad u mahadsantahay.